Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaarta daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo digniin adag u dirtay Masar, taasoo igo sheegtay ciidanka Masar ay kusoo gurayso Soomaaliya inaanay Itoobiya indhaha ka qarsan doonin oo aanay gacmaha ka laaban doonin oo ay cagta marin doonto intay goori goor tahay, sida ugu dhaqsaha badan ay u joojiso Masaaridu. Warqadda haddaba Itoobiya u dirtay Masar ayaynu dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye Atske oo Qaramada Midoobay ka dhex sheegay hubka Masar keenayso Xamar in loogu talagalay Al-Shabaab in lagu hubeeyo. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Marwo Faadumo Siciid oo ugu baaqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Bixi inuu xabsiga ku guro cid kasta oo ciidanka qaranka jabkiisa ku faanta oo olole ka dhigata. Iyo muwaadiniin badan oo reer Somaliland oo sida fiinta uga qayliyey heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidankooda lagu aflagaadaynayo ee Xidigaha Geesku qaadeen, iyo Xidigihii Geeska oo hadda la sheegay inay firxad ku jiraan. Iyo dhinaca kale, xisbiga huwanta iyo buurafuulka Wadani oo laga soo eriyey qeybo kamida gobolka Awdal, kaasi oo lagaga mudaharaaday. Muuqaal ayaan iyadana idiin hayaa. Iyo dhinaca kale, heesta ciidanka qaranka lagu aflagaadaynayo oo la sheegay inuu soo maalgeliyey oo ka dambeeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo xisbiga Wadani, kuwaasi oo sida oo kale la sheegay maanta in ay gaadheen waa xisbiga Wadani ee magaalada Saylac, halkaasoo la sheegay sirdoon ka socda Jabuuti in ay si qarsoodiya halkaasi kula kulmayaan iyo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan. Waxaa kaloo kusoo qaadanayna barnaamijka DP World oo qalbada jabisay Jabuuti madaxweyne Hogeyne Geele, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen sida ay uga qayb qaadatay horumarka dhaqaale ee Somaliland, shaqo abuurka iyo xarunta ganacsi ee dhammaan Geeska Afrika iyo gacanka Carabtaba ugu weyn in ay markaasi Berbera ay noqotay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag. Muuqaalkaasi waxa uu ahaa xisbiga buurafuulka Wadani oo lagaga soo horjeestay mudaharaad ballaadhan oo markaa lagu diidan yahay waa gobolka Awdal deegaano ka mid ah, gaar ahaan deegaanka Qulujeed, halkaasi oo burhkiiyo dhagaxa loo qaatay oo markaasi baxa iyana dhaafa lagala horyimid, iyada oo lagu eedeynayo xisbigaasi in uu ka abaabulayo markaa gobolka Awdal xasilooni darro, qas iyo qasaalo wasaalan iyo buurafuulnimo, taasi oo markaasi mas-uuliyiinta gobolka Awdal ay ku eedeeyeen in markaa xisbiga Wadani uu halkaa ka wado oo uu bixinayo seminaaro, uu doonayo kuna dhiirigelinayo shacabka reer Awdal inay la dagaalamaan xukuumadooda, iyagoo ku dabagabanaya waa layidhi oy leeyihiin xildhibaanka la xidhay ee Maxamed Abiib u dagaalama. Haddaba waxaa la sheegayaa wararka qaarkood haddana soo gaadhay in xisbiga Wadani ay ka degeen hadda ay ku sugan yihiin maantadan aan la hadlayo magaalada Saylac, halkaasi oo ay kulamo kula yeesheen baa layidhi sirdoonka Jabuuti oo markaa ina Geela uu soo diray. Waxoogaa yaroo moogtay gacan dee marisa ayaa loo soo dhiibayaabay wararka qaarkood sheegayaan. Adigu si kasta ha ahaatee, waxaa la sheegaya halkaa in kulamo ballaaran ay ku qabteen, iyaga oo sida oo kale dadka deegaankaasi ku beerlaxawsanayo oo leh waxbaanu midaynaynaa, ololahana ay ugu jiraana ay tahay iyaga oo wada baa layidhi badda markaasi laga kiraynayo Etoobiya, markaa xukuumadda Somaliland ka kiraynayso, yacni dadka deegaanka reer Saylac ay leeyihiin annaga idinka difaacayna iyo waxyaaba noocaas. Sirdoonka Jabuutina halkaasi way ku sugan yihiin baa layidhi. Waxaana wararka haddana soo gaadhaya ay sheegayaan in halkaa ay qaskii iyo moogtay rabshadihii ay wadeen ay halkaasi iskugu biyo shubatay.
Dhinaca kale, waxaa jirta hees lagu aflagaadeynayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay qaadeen Xidigaha Geesku, kaasi oo 48-kii saacadood ee ugu dambeysay dadka reer Somaliland ay si kulul uga markaasi falceliyeen. Dadka markaasi sida kulul uga falceliya waxaa ka mid ah Marwo Faadumo Siciid oo ugu baaqday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, xukuumaduba in ay tallaabo adag ka qaado cid kasta oo markaasi ku jeesjeesaysa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaanay sheegtay marwadu Maraykan iyo Ingiriis iyo meel kasta caalamka in ciidanka qarankay leeyihiin la tixgeliyo oo sharaf agtooda ku leeyihiin, dacaayado iyo markaasi jab ciidan oo markaa lagu cambaareynayo oo lagu jeesjeesayo ciidan qaranna aanay caalamka ka suurtoobin dhinac wal oo loo kaco markaasi wadamada caalamka. Waxa halkan ka socda Somalilandna ay tahay meel ka dhaci ugu weynaa iyo markaasi wax aan la aqbali karin oo laga yaqyaqsado. Haddaba waxaa jirta dhinaca kale, waxaa heestan soo abaabulay baa layidhi oo aargoosi ka dayayey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ay qalbada jabisay dekada Berbera sii hore maraysa iyo markaasi Somaliland baa la aqoonsanayaa. Intaasi ayuu ka dayay baa layidhi nafci, iyadoo abwaanka sameeyey heestani uu yahay baa layidhi abwaan reer Jabuutiya. Waxaana iska kaashaday fanaaniintan hadda qaadaysaana waa qaar maalin dhaweytoole xisbiga Wadani ku biiray oo lahaa waxaan xagga ololaha ayaan u qaabilsanay. Marka ololihii xaggii laga dayayey waxqabadka waxay qaban doonaan Wadani inay ka heesaan oo dee bulshada usoo bandhigaan ayay waxay nacfi ka dayeen baa layidhi inay qarankii dee caayaan, weliba meelo lama taabtaana oo qarannimada dee marka wadan laga hadlayo ay tahay yacni halbowlihii ayay ku jeesjeesayaan, waana ciidanka qaran. Haddii ciidan qaran la waayo, qarannimo ma jirayso. Yacni dhib kastoo ciidanka qaranka soo gaadho wadan leeyahay waa la qariyaa oo moogtahay, ama dee waa qof walba wuxuu ku faanaa, ama muwaadin kastoo dee caalamka wadankiisa iyo ciidankiisa qaranka ayuu ku faanaa. Laakiin xisbi dhan oo qaran oo markaa ku faanaya oo leh ciidankii qarankaanu jebinay, ileen iyagaa ka dambeeya la ogyahay intay ciidanka furfureen oo qabyaalad ku kala fureen oy buurta saareen ciidamadii markaa hayb ahaan uu Cirra kusoo xushay, inuu haddana maanta uu ku eedeeyo uu yidhaahdo ciidankii dib u caayo oo lala ku galo oo heeso u qaado, waxay noqotay markaas meelka dhici ugu weynaa ee loo geystay. Ina Geelaana ka dambeeyey baa layidhi oo markaa fan ka dhiganayay. Dhinaca kale, DP World ayaa qalbada jabisay oo iyaduna soo dhigtay horumarka sida uga qayb qaadatay dekada Berbera, dekedan oo noqon doonta sidaan ognay kaalinta lixaad bay ka gashay caalamka oo dhan lixda dekedood ee ugu waaweyn. Haddaba gacanka Carabta iyo marka laga hadlaya Geeska Afrikana waa kaalinta koowaad, Africa oo dhanna waa kaalinta koowaad bay gashay. Waxay DP World sheegtay tan iyo markay gacanta ku qabatay dekada Berbera in ay 450% kor u qaaday maraakiibta kusoo xidhanaya, 1200 oo shaqaalahan ay shaqo gelisay, dakhliga dowladda soo gelayana ay kor u qaaday 600%. Waxaanay sheegtay markaa in Somaliland iyo markaa Imaaraadku ay hadda iska kaashanayaan sidii dhaqaalaha iyo horumarka Somaliland ay uga wada qayb qaadan lahaayeen. Qoraalka DP World soo qortay ayaa kusoo beegmaya iyadoo markaa ina Gelana heestan cayda iyo dacaayadda uu soo fangareeyey. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa digniin adag u dirtay Masar, taasi oo igu sheegtay ciidanka Masar ay kusoo gurayso Soomaaliya inaanay Itoobiya indhaha ka qarsan doonin oo ay cagta marin doonto inta ay goorigoor tahay, sida ugu dhaqsaha badan leh inay u joojiso Masaaridu ciidamadaasi ayay Itoobiya ugu baaqday. Warqad ayaa markaasi ay safaaradda Itoobiya ku leedahay Jabuuti ay u gudbisay oo markaas safaaradda Masar ee Jabuuti u joogta ay halkaasi loogu geeyey, maadaama xidhiirka labada dal ee Masar iyo Itoobiya iyagu ay cakiran yahay. Waxaana ay markaasi safaaradda Itoobiya Jabuuti joogta ay markaasi Masaarida uga digtay oo ay u sheegeen howlaha qasaale wasaalanka iyo hubka ay kusoo gurayaan Xamar in imikaba intay goorgoorta ay joojiyaan, haddii kale Itoobiya sugi mayso inta lasoo weerarayo ee tallaabo hordhaca ayaanu qaadi baa lagu yidhi. Tan macnaheedu waxay tahay iyaga oo markaa ciidankan Masaaridii hubka lasoo gurayo in halkeeda ay ku bamgaraysa Itoobiya ayay hadda markaasi lagaba yaabaaba la leeyahy.